Aabihiis Macalin Saalax aabahey waaye. Marka sheekha aniga loox isoo bara way alif ii bilaabay. Arrintii Xasan Dhayna waan ka qayb qaatay. Ilaahay baa igu og, rasuulka igu og, aabihiis og yahay, bilow og yahay. Shaqada shaqa culus baan ka qaatay, waan ka qayb qaatay. Marka arrintaas baa horta aniga Qadri Iimaan u imahay. Arrintan kale la sheegay iyo wax baa la bixiy waxa warka maan. Marka midaas baan u imaaday. Qadri Iimaan xalfad kale uma imaanin. Arrintan basaan ka hadlahaya. Tan baana u imaana hambalyo dhaho. Haddii run isku sheego, meeshan Duq Iimaan baa chiefkaa soomeen. Chief Yusuf haddana ku bedelmay. Abooka Imaada ku jira. Marka haba ahaatee, ree Iiday, ree Afey haba qaybsadaan. Ree Afey qoos yar hoose daa Cabdulla kabaaba taabtay, waxaa jirtaa ree Cali Bilaay la dhihi oo weligood waxay. Arrintaa farxad weyn way, arrintaasaa horta aniga umahay. Aan ree Cali Bilaay dhaho, waa mahadsantihiin, shaqo culusaa qabateen. Hadduu Ilaahay rabbi bismillaahi kariimna waa ladiin kordhini jiraa. Inay ka qayb qaataan dowladda diyaar baan. Tan kale, maxaan leeyahay, maadaama meesha Soomaali badan ay joogto, arrin fara badan aan ka hadlaani ma rabi. World Bank la sheegayna ma taaban rabi. Cabdikariin waa kan fadhiyo, ani walaal baan, laakiin siyaasad waa inoo karta. Run ma fiican subeen. World Bank rag ree Iidaa meeshan dhiigooda lagu daa. Arrintaa inaan taabto diyaar mihi. Arrintaa iyada, arrintaa inaan taabto diyaar mihi. Arrintaa iyada eh waan cambaareynayaa sidaa ugu xun. Dowladda shaqo culus inay qabataa loo baahan yahay. Nimanka arrintaa ka dambeeyeen oo dowladdan fariin u faraya, nimanka askarta la soo isticmaalay, ninkii soo isticmaalay wuu isgaran oo dowladda dadka ku dilay, rag ree Iidlaa meesha lagu laayay. Arrintaa kama daba harayno. Dowladdana waxaan diyaar u nahay inay ragga iyada soo, in fact maanta in la qabtaa la isku ogaa ragga asaga. Mayna dhicin, laakiin waxaan diyaar u nahay, meel fog baan gaarsiinay, kama daba hari rabno ilaa raggaa ree Iidla dhiigooda la soo celiyo oo meel qayb weyn inay ka hayaan mise waddanka mise meesha deegaanka inay leeyihiin la ogaado ayaan diyaar u nahay oo dhiigooda coos lagu. Dowladdana annagaa u akhrisanay, Iidla 100 baa professional, annagaa ka dabagelayna arrintaa iyada. Horta maba dhaafayno wiilashaa lagu dilay. Sababta lagu dilay siday ahayd, laakiin waa lagu. Marka inaan waxaa hoose sii galgalo diyaar uma yihin. Xalfadana arrintaa iskama laho, arrintan chief baa loo imaaday. Waxaan kale in la dhexgalo siyaasadda ma ahayn oo sheeko kale qoos iyo waxa hoose oo ilmaadeer la geliyo arrinta ma ahayn. Marka ani arrintaa meeshaasaan ku gaabay. Tan kale waxaan rabaa deegaan inaan u sheego. Siyaasadda way dhow tahay, xiraaba ka soo haray meesha kale. Maxaan rabaa Bookay Kabe xoogaa siyaasad buu taabtay oo dowladda iyo waxa anaga ma taabanayno. County government annagaa iskale, alxamdulilah. Ogaadeen oo dhan baa ku idil, Ogaadeen oo dhan baa qaybsanaya. Inaan dhexgalno waxay ahayd iyo siday ahayd iyo kuwaa laga reebto, kuwaa la qanjirto diyaar uma nihin. Waayo nin walba meeshuu taagan wuu is og. Nin walba meeshuu taagan mise dowladdan wuxuu ka helay mise wuxuu ka helin waa is og. Saas maa marka dadka cambaaraynaya Bookay Kabe arrintaas wuu ku qaldan yahay. Waxaan ku dhahay walaa Cabdullahi Kabe, siyaasadda county government haddaa xoogaa godob qabto, adi MCA elected baa tahay, xaq buuna uley inuu taabto, laakiin wuxuu la aadi meeshiis ward. Diyaar uma nihin naani in siyaasad kale laga dhaliyo oo fidma ilma adeer iyo cambaareys Cawdaq uu leey mise Ogaadeen uu leey lagu taabto, diyaar ma nihin. Mida gar. Marka maxaan rabaa ree Qaasinow, kursiga horta adnaba MP-ga maan Cabdikariin ku fadhiyo. Qaasin Cabdikariin meeqaa maanta? Saddex sooma? Qaasi Cabdikariin saddex hadduu taagan yaho, waxaa waaye Qaasi Cabdikariin gacan af la geliyo. Wixii ka imaan yaa og. Inaad helaysiin oo soo noqonaysiin waa 50-50, lamaba hubo. Laakiin abahay Faaduma maqlaysa, Abookay Bilaa waa maqlaysa, way cabaada calacal baa meeshan ka yeera. Calacal hadduu yeera, Qaasi Cabdikariin siduu Aab Cali sheegay suldaanka burraa baa lagu hirin. Qaasi Cabdikariin meel buu ku heshiiyey, laakiin gacan af la geliyo. Darun idin sheego. Reebtay reer Haarun si fiican bay u shirfadeen, si fiican. Marka Haaruunkiina wuu isgaraaci, Yaxyaa horta bii taagan, ebel waxaan dhihi jirnay Cabdikariin nimaha naguma dhiso. Yaxyaa ku taagan Cali Juqur, Qaasi Cabdikariina waaba lagu qoobsan yahay, heblo heblo waa u tahay horta ka baxay adagta shaqo. Meeshaas buu ku tagahayaa. Maxaa soo haray? Qadri Iimaan. Qadri Iimaan senator bay u taagan hadday BBI sheegay ay mari.
Makofi kwa madam, makofi kwa madam.
Haddii la waayo dastuurka kii hore uu ku soo haray, Constitution 2010, women rep Qadri Iimaan waa unopposed barki Cawdaq. Kursiga meesha geedka Cawdaq application keligayga yaala. Odayaashan Qaasi Cabdikariin baan ii geynaan applicationkayga. Keligay applicationkayga. Marka Qaasinow, ani waxaa idin taban lahaa. Wiilashiina ama kala reeba ama isu soo haba idinka idin taa. Laakiin waxaa la hubaa oo la haya Kursiga MP lamaba hubee, midda khatar ee idinka fogan. Hashaa kalin baa idin ceymin. Marka intaan kusoo koobno, midda ilma adeer waynoo dambeey, midda ogaadeenna waynoo dambeey. Geedka caawda guuja, ninka caawda ogolaa asaa kara meeshuu geli, cirkuu geli, meel uu aadi wax heel ma jiro. Caawda ninka diido meeshuu aad asaa kii caawda barkiisu ma u jiifnaa, nalama goysiinayo, baniyaa isku sheegay.